الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii liibaanta islaamka, casharkii 102. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii aynu kaga warramaynay dadka ahlu khayrka ah fadliga ay leedahay in la soo booqdo oo lala saaxiibo oo la jeclaado oo markaasi laga agdhowaadaa qiimaha ay leedahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya dadka ahlu khayrka ah nolosha in la wada wadaago ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: tunkaxu almar'atu liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waxaa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo nebigu ina barayaa gabadha nolosha kula wadaagaysa ee aad qoys wada noqonaysaan ee sawjadda kuu noqonaysa, sida caadada iyo dhaqanku uu yahay afar ayaa lagu doortaa oo afar ayaa gabadha loo guursadaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad, maalkeeda waa loo guursadaa, inay maal leedahay waa loo xushaa. Waxaa kale oo loo guursadaa nasab fiican oo ay ka soo jeedo. Waxaa kale oo loo guursadaa qurux ay leedahay. Qodobka afaraad ee nebigu uu tilmaamay, diinteedana waa loo guursadaa. Haddaba afartaa qodob nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi uu ku adkeeyey qofka mu'minka amba uu faray inuu xagga diinta awoodda saaro. Rasuulku wuxuu idhi: fadfar bidaati ddiin, waxaad markaasi ku guulaysataa oo markaa aad guursataa gabadha diinta u saaxiibka ah. Maxaa yeelay gabadhu markay diin yeelato, gurigii oo dhan ayaa dhaqan diimeed yeelanaya, oo hooyadu waa meesha qoysku uu ka unkamo ee waxa weeyaan wanaaggu uu ka bilaabmo. Haddii markaa qof ahludiina ay noqoto oo xagga Ilaahay ku fiican, oo xaggii diinta ku fiican, oo xaggii akhlaaqda ku fiican, oo xaggii cibaadada ku fiican, qoyskaasi waxa uu noqonayaa qoys gurigoodu uu barakaysan yahay. Marka macnaha xadiidku waxa weeyaan, sida caadadu ay tahay, dadku markay gabadh ay guursanayaan amba ninku marka uu gabadh guursanayo, afartaa ayuunbaa inta badan caadadu ay tahay in looga qastiyo oo laga eego. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waxaad ku dadaashaa noloshan inay kugula saaxiibto qof markaasi diin la buu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, nolosha adduunyada ugu fiicani inay tahay nolosha dadka saalixiinta ah aad markaasi ay kula wadaagayaan. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay fadliga ay leedahay qofku inuu dalbo dadka saalixiinta booqashadooda. Waxaa nebigeennu uu jeclaa, sida ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey, mar kastaba inuu u yimaado Malakul Jibriil. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa yamnacuka an tazuurana akthara mima tazuurana? Malakul Jibriilow, maxaa kuu diidaya inaadna soo booqato in ka badan inta aadna soo booqanaysid? Rasuulku markaa wuxuu jeclaysanayaa inuu malaggaasi mar walba uu la joogo. Dabeetana waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka kariimka ah ka mid a: wamaa natanazzalu ilaa biamri rabbik, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Waxa uu leeyahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Malakul Jibriil baa nebiga waxa uu ku yidhi markii uu yidhi: in badan maad noo timaadid? Waxa weeye waxaanu ku soo degnaa uun fasaxa Rabbiga ayuun banu, nebi Allow, annagu ku imanaynaa. Waxaa naga horreeya oo wakhtiya.
Iyo waxa naga dambeeya oo wakhti ah iyo wakhtiga u dhexeeya labadaaba Ilaahay ayuunbaa iska leh, oo Rabbi ayay wakhtiyadaasi u sugnaadeen. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna soo fasaxo ayuun baanu annaku imanaynaa, laakiin amar annaku aanu leenahay ku socon mayno. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u jeclaa Malakul Jibriil oo malaa'igta Ilaahay ee qiimaha badanle ka mid ah inuu mar walba uu la joogo oo rasuulku uga dalbanayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina farayaa bimulaasamati alatqiyaa wa dawaami mukhaadatihim. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina amrayaa dadka Ilaahay ka cabsada inaynu laasimno oo markaasi aynu dhex galno oo aynu saaxiib ka dhiganno. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saarayeen min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiy. Waxaa nebigu uu yidhi: ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane mid kale, cuntadaadana yuu cunin qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Markaa dhaqanka mu'minka waxaa ka mid ah cidda uu la saaxiibayo ee markaasi garab uu ka dhiganayo ee uu la sheekaysanayo ee adduunyada uu la macaamilayaa inuu noqdo qof mu'mina oo Ilaahay agtiisa ku fiican, markaasaa addoonkiina uu fiicnaanaya. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaybtaa dambe xadiidka uu ku tilmaamay cuntada aad bixinaysid eed Ilaahay ugu dhowaanaysid waa in aad siisid dadka Ilaahay ka baqanaya, oo qof u kaalmaysanaya cuntadaadii cibaadada iyo khayrka ka shaqayntiisa iyo wanaaggiyo isu soo jiiditaanka bulshada waa in cuntadaadii uu cuno. Laakiin waxaa la diidayaa qof Ilaahayba xadhiggiisii ka fogaaday inaad ugu kaalmaysid noloshaa uu ku sugan yahay oo aad wax siisid, taas iyadu sax maaha. Rasuulku markaa maxaa uu leeyahay? Waxa weeye la saaxiib qof mu'mina oo gaashaan iyo garab ka dhigo oo saaxiib hoosaad ka dhigo, cuntadaadana qof taqiyuun ha cuno. Haddii sidaa aynu ku dhaqmi lahayn, walaalayaal, oo cidda aynu la saaxiibaynaana ay noqon lahayd cid xagga Ilaahay ku fiican, cidda aynu wax siinaynaana ay noqon lahayd cid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsata, bulshadeennuba way wada hagaagi lahayd. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale, walaalayaal, uu inooga digayaa musaaxabata alfusaaq, dadka faasiqiintaa in lala saaxiibo ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam digniin uu ka bixiyey. Xadiidkii Abu Daa'uud iyo Imaamu Tirmidi ay soo saarayeen, sanadkiisuna uu saxiixa ahaa, min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: alrajulu calaa diini akhi khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidkaa, ninku ha eego oo qofka uun looga jeedo calaa diini khaliilih, qofka uu la saaxiibayo diintiisa iyo dhaqankiisa ha iska eego. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih, qofku wuxuunbuu ku sugan yahay waxa weeye saaxiibkiisu waxa uu ku sugan yahay uu ku dhaqmayo. Haddaba mid idinka midi markuu cid la saaxiibayo, ciddaa uu la saaxiibayo ha iska eego oo isha ha geliyo. Haddii markaa uu arko qof fiican inuu yahay oo xagga Ilaahay ku fiican, saaxiib ha ka dhigto. Haddii uu arko qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo adeecitaankiisii aan ku fiicnayn oo bulshadiina dhib ku haya, ha ka fogaada buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigana wuxuunbaa lagugu miisaamayaa cidda aad la saaxiibka tahay, oo qofka markaad doonaysid inaad ogaatid wuxuunbaa la eegaa dadka uu la saaxiibka yahay. Haddii dadka uu la saaxiibka yahay dad fiican ay yihiin, isaguna waa fiican yahay. Haddii laakiin aad aragtid isagoo qofku madow ku jira Oo dad bilaa cibaado ah la socda, oo waxa weeyaan dad aan fiicnayn mar walba ku dhex jira, qofkaasi isaguna ma fiicna. Saasaa nebigu u leeyahay, qofku wuxuunbuu ku sugan yahay saaxiibkiisu waxa uu ku dhaqmayo. Haddaba iska fiiriya cidda adduunyadan aad kula saaxiibaysaan. Ha noqdo qofkaad la saaxiibaysaa qof Ilaahay xaggiisa kuu jiidaya, balse laakiin yuu noqonin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa kaa fogaynaya. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, mar kale uu inoo tilmaamayaa qofka cidda uu jecel yahay in maalinta qiyaamaha uu la mac noqonayo uun. Haddaad dadka saalixiinta iyo ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo awliyadii aad jeceshahay, kuwaasunbaa meel lagula geyn. Haddii laakiin aad jeceshahay dadka fusaaqda iyo gaalada iyo wixii la halmaala, kuwaasunbaa markaasi lagula soo xaadirinayaa maalinta qiyaamaha, nacuudu billaah. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: almar'u maca man axab. Wa fii riwaayatin qaal: qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: alrajulu yuxibu alqowm walama yalxaq bihim, qaala: almar'u maca man axab. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofku wuxuunbuu la mac yahay cidda uu jecel yahay ayuunbaa lala soo ururinaya. Oo adduunyadana ciddaa uu jecel yahay ayuunbuu rabaa dhaqankooda inuu qaato, siday u xiiranayaan inuu u xiirto, siday waxa weeyaan wax u wadaan inuu u wado, haddii ay yihiin dad fiican siday u cibaadaysanayaan oo kale inuu u cibaadaysto. Adduunyada qofku wuxuunbuu ka ag dhow yahay dadkii uu jeclaa, aakhirana kuwaasunbuu la mac noqonaya. Riwaayo kale waxaa ku sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warantaa qof dad jecel saalixiina, laakiin aan gaadhi karin dadkaa saalixiinta oon camalkoodii aan qaban karin. Tusaale ahaan, waxa qofku uu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu jecel yahay saxaabadii Abibakar, Cumar, Cuthmaan iyo saxaabadii kale ayuu jecel yahay, laakiin camalkoodii ma gaadhi karayo. Bal nebi Allow, kaa ka warran. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axab. Qofku wuxuunbuu la mac noqonayaa cidda uu jecel yahay. Oo qofkii Rasuulullaahi Muxamed jecel, Rasuulullaahi Muxamed unbuu la mac noqon maalinta qiyaamaha, oo jannada uula gelayaa, niyadiisaa fiican ayaa lagu abaalmarinaya. Qofkii saxaabada jecel, waxa weeyaan saxaabada ayuu la mac noqonaya. Xadiidkaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegay ayaa saxaabigii la odhan jiray Anas waxa uu yidhi: maalintaa aad baan u farxay buu yidhi, maxaa yeelay anigu waxaan jecelahay buu yidhi nebiga, waxaan jecelahay buu yidhi Abubakar, waxaan jecelahay buu yidhi Cuthmaan, waxaan jecelahay buu yidhi Cumar. Waxaan rabaa buu yidhi oo Ilaahay aan ka rajaynayaa jacaylka aan jecelahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda igu yeelo. Markaa walaalayaal, dadka saalixiinta oo la jeclaado oo laga ag dhowaado waxaa ku sugan wanaagga intaa leeg. Markaa addoon saalixoo Ilaahay agtiisa ku fiican markaad ka ag dhowaato, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii ayaad u dhowaatay oo diintii iyo khayrkii ayaad jeclaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.